Bismillah, mayba bilaabanahe su'aalooy mayday dhaganka mise afka ayo waayanga bilaabana. Su'aali kood mayba leta: maylankase waaro yaryarka mooradii lusku fade?
Anoo magacay la ruux Xasan Isaaq oo kusocda groupka Alfaaruq, su'aalaas jawaabteed haddaan iska day
Kanagsay.
Su'aalaas jawaabteed haddaan iska day qaar war.
Eedan maasin jawaabtu subito saayo. Gaala mayba leeyaha moora. Madi mayba leerahay moorana nin oodna meelmay jarte gaala inta badan laha kakuusa usafadheedaw oo fidhiji mooran langiliyaan meelas maylankase?
Leero Maayran Abdi Mehmed, su'aalaas jawaabteedin isday balfidha.
Maylere?
Balfidha.
Eedi eedan maasin jawaabta iyo biyen togalada ew haddii sin ku faydaysato kortan.
Magacay waliba leeyahay Asuwa Ibrahim Maalin oo ku socda groupka Alfaaruq oo ku faa'iidaysaday honi su'aalaas jawaabtay haddii aan isku dayo waliba birin.
Kanagsay.
Birin.
Eed eedan maasin sidii on ku jihayan soo sahayow. Madii oo dherki la deera waaro aadiyo eed wan anshaanta nurdaagda waarona waara yaryareyin aadiyona si doran ang nuugan walaago afkaa ku kabahaw maylankase?
Leero Magacay Abdiido, jawaabtaas haddii aan iska day ambaro.
Maylere?
Ambaro.
Kanagsay.
Ambaro.
Eed eed ang maasinyin jawaabto sidii on ku jihayan soo saha waan ambarur. Gaala mise erinka mise gaalay baa kuga waday madisi faylan dherigan mise geedhon hadaagan hamiinglaa harey walaay ololodiyo kajaranga dibhang nagaayan alaaliyaayan alaaliyawkaas maylinkase?
Anoo magacay leero Abdullaahi kusoo groupka Hone, hadaan iska day gaalka bari dhowdaay. Bari dhow.
Jawaabto maylifade?
Bari dhow.
Kanagsay.
Bari dhow.
Eed eed ang maasnyin sidii sunkujihayan sida saha ee bariya dhooleere. Bismillah. Geeka mayba tartamaayay Honi iyo Alfaaruuq, waana mayba leerahay maalintii 10aad, waana wareegi afaraad yow tartanka geeka. Haddii una kamarayna groupka Honi ya tiryaana way lama lameen waa tiryaana: kow, lama, sede, afar, shan, lii, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. 17 haddii laka dhow lama mayba kaale ini ete 34 haddii aanan galdanayn wali oo faydaysiya kow, lama, sede mayka darsaane sedi ka darsaan waa 37 haddii aanan galdanayn. Groupka leera Honi may basheenan 37. Haddii aanan gudubno groupka Alfaaruq, lama lama tiriyaan: kow, lama, sede, afar, shan, lii, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. Amaysan gormeen 21 haddii laka dhow lama inta lama nagadaas intana afara nagadaas haddii aanan galdanayn laka dari kow, lama, sede, afar oo faa'iidaysadeen inta mayba nagadaas liya nagadaas intana afar. Sidaas dartiye groupka leeraw Honi mayba sheenayha 37, halka Alfaaruuqna sheenti mayba leerahay 46. Haddii mayba leerahay 46 laku jara 37 meeganagadaas? Meeganagadaas? Anta sagaalo intana walba meemaa. Sidaas dartiye Honi versus Alfa 0 to 9. Sifayleenka nagay karooda.
Saas dartee may meele ka badiyay gruubka leeraw Alfaaruq.
Asalaamu calaykum. Anoo magacay Leero Binta Abuukar oo gruupkan kusoo Alfaaruqay finalka wili madeerna guuri wala niin dhiman, insha Allah antuna finalka deerno rajeeyeen.